بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa casharaantii aynu ku qaadan jirnay higaada luqada Carabiga. Waxaanu ku guda jirnay marka la doonayo in la hoos dhigo xarafka iyo qaababka loogu dhawaaqo. Waxaanu soo qaadanay hal xaraf marka la hoos dhigo iyo qaabdhawaaqiisu sida uu noqonayo. Sidoo kale laba xaraf marka la hoos dhigo iyo qaabdhawaqoogu sida uu noqonayo. Waxaan sidoo kale soo qaadanay saddex xaraf oo la hoos dhigay iyo qaabdhawaqoogu sida uu noqonayo. Mar walbana waxaynu qaadanaynay iyaga oo ay ku dhex jiraan xuruuf kale oo kor dhigan iyo qaabdhawaqoogu sida uu markaasi noqonayo. Darsigeena caawa wuxuu ku saabsan yahay isla xuruuf almaksuura baynu ku jirnaayey. Waynu ka baxaynaa wixii aynu dhihi jirnay, yacni kelmad keliya inaynu soo qaadanno. Markaa bal waxaynu samaynaynaa yacni jumlooyin dhan oo waxa weeyaan ka kooban xuruuf hoos dhigan iyo xuruuf kor dhigan iskugu jira ayaynu qaadanayna. Jumalun mukawana. Jumal waa jumlooyin ka kooban. Jumlooyinku waa jamcu jumla. Marka Carabiga yani iminka xarafka keliya, tusaale ahaan iminka kelmaddan waxay ka kooban tahay jiim iyo miim iyo laam. Marka kan jiimkan xaraf baa la odhanayaa, miimkana xaraf baa la dhahaya, laamkana xaraf baa la dhahaya. Intan isla socotana kelima baa la isku odhanaya. Oo iminka intani waa kelmad, intani waa kelmad, intani waa kelmad, intani waa kelmad, intani waa kelmad. Waa sidaa. Kelmad kasta waxay kasii kooban tahay hadda waa xuruuf. Marka kelimaad baa lagu jamciya. Kelimaadkaasi waxay sameeyaan jumla ayaa la dhahaa. Jumlada haddii la jamciyana jumal baa lagu jamciya, jumlooyin. Way haddaba maxaynu leenahay? Waa jumlooyin dhan oo ka kooban min axrufin maftuuxa, xuruuf kor dhigan, wa axrufin maksuura, iyo xuruufee hoos dhigan. Bal haynu iska gudagalna haddaba, waxba yaanan meermeeraysi iyo inaan soo warwareego yaanan waqtiga ku lumine, horaynu u gudagalayna. Yalla calaa barakatillah. Bal hadda fiiri, war way kelmad dhaaftay caawa baan ku uri. Bal warka intaa leega socda eeg, warka intaa leega socda, cajiib. Warka intaa leega wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano maxay? Wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano, iisoo qabo, yani waxa weeyaan kordhig iyo hoos dhig. Wax kale kuma jiraan, waa kelimaad kor dhigan iyo kelimaad hoos dhigan. Bal waynu aqrayna haddaba inagoo qaacidadeena ku shaqaynayna. Waxaan leenahay na dha nadara nadara. Obaba, taas waa wada kordhigay. Tan waxaan leenahay b ba biba sa biba sa ri bibasari hi bibasarihi. Isku darayna nadara bibasarihi. Eg, casharkan kuma cusba qofka qaacidooyinkan kusoo shaqaynayey ee duruustii hore soo qaatay, sababtoo ah nadara laftarkeyga xataa waynu soo qaadan iyadoo kordhiga ku jirtay. Kelmaddan bibasarihi wada socotana hoos dhiga nagu soo martay. Idan wax cusubba ma jiraba. Waaye fa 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 fa. Eg, qaacidadan waxa ugu muhiimsan ee ay ka shaqaynaysa waxay tahay inaad isku dari karto kelimaadka. Oo iminka eeg, fa fa ahdhihin, warkaa looma baahno. Fa fa baa lagaa doonaya. Marka hore kala jaraba oo waxa weeyaan dee qaacidada ku soco, laakiin marka dambe waa inaad wax isku darsan akhrida. Fa fa, haye, fa fa zi fa fa zi ca fa fazica. Isku soo darayna nadara bibasarihi fafazica wa na wana ha wanaha da wanahada wa dha wadha ha wadaha ba wadahaba. Isku soo darayna nadara bibasarihi fafazica wanahada wadahaba b ca bica ra bicara ba bicaraba ti bicarabati hi bicarabatihi li ca lica ma licama li licamali hi licamalihi. Tan lafteedu wayna soo martay. Waay, ma waxaa lagaa doonaya haddaba xabad markaad qaacidada ku akhrido, ta labaadna aad qaacidada ku akhrido, labadaas ku dar. Ta saddexaad markaad qaacidada ku akhrido, saddexdaas ku dar. Ta afraad markaad qaacidada ku akhrido, afartaas ku dar. Tan shanaad markaad qaacidadii ku akhrido, isku dar. Tan lixaad markaad qaacidada ku akhrido, isku soo dar. Tan toddobaad markaad qaacidada ku akhrido, isku soo wada dar. Oo hal mar halka u horreysa halka u dambaysa hal mar wada dhig. Waa inaad tiraa نظر ببصره ففزع ونهض وذهب بعربته لعمله. Waay, marka dambe inaad xataa qaabkaa ka dedejin karto waana isku daydaa ood dhihi karto Nadara bibasarihi fafazica wanahada wadahaba bicarabatihi licamalihi. Inaad kasii badisa xataa isku day. Nadara bibasarihi fafazica wanahada wadahaba bicarabatihi licamalihi, xataa inaad kasii badin karto. Nadara bibasarihi fafazica wanahada wadahaba bicarabatihi licamalihi. Yani waxa weeyaan waxay ku imanaysaa un wax weyn maaha. Insha Allahu haddii xataa ay kugu cuslaato, hamoodin in yani aanad aad wax u fahmin, hamoodin. Haddii aad akhrin karayso qaacidadii, haddaad ku kicin karayso, ad odhan karayso na dha nadara nadara bi ba biba sa bibasari bibasarihi bibasarihi, oo kelmad kasta qaacidaad ku akhriyayso, waad haysaa wixii la rabay. Ra'sumaalkii waad haysataa. Waxa kaa dhiman macaashki. Macaashku muxuu yahay? War macaashku waa inaad nadara bibasarihi fafazica wanahada wadahaba bicarabatihi licamalihi aad tidhaahdo. Waay, marka de waa adii halkaad is dhigto. Haddaad doonaysidna ra'sulmaalki unaad soo macaashto, unaad soo hesho, de waxa weeyaan waa yalla calaa barakat illah, suuq waa intaa waad ka heli kartaa. Haddii aad u baahan tahay inaad macaashtana, de waa okay weeyaan. Macaashkii baa xataa kala sasareeya. Inaad adoo si degan nadara bibasarihi fafazica wanahada wadahaba bicarabatihi licamalihi, waa macaash yar waaya. Nadara bibasarihi fafazica wanahada wadahaba bicarabatihi licamalihina waa macaash ka sii badan. Marka seen ku helayaa, sheekho? Dee suuqa neef soo looga shaqaysto waa la isbaraaya. War waxa looga waxa anaa ku barayay, wax kale ha yeelin. Kelmaddan qaacida ku kici, kelmadda labaadan qaacida ku kici, isku yara dar labada. Tamaam. Kelmaddan saddexaad qaacida ku kici, saddexdan isku yara dar. Kelmaddan qaacida ku kici, afartaa isku yara dar. Waay, darsi kasta markaynu khatimayno ee aanu muraajacaynayno, kaftanku waa iska yara bataa, marka raalli ahaada dadka waaweyn ee inta badan ku xidhan darsiga. Waay, bal kelmad kale ma soo dhiga? Aan iraahdo jumlo kale, jumlooyin kale aan bal soo dhigaya. Balada ila eg, bal ila eg, arwaxa saa u daadanaya, ila eg. War maanta la gacan galay, cashirku u batay. Cajiib, ninka qaacidadii si fiican u haya waxaana ma dhibayaan niyo. Qaacidadii si fiican u haya ma dhibayaan. Waxaan iga kala go'aya cashirkaas aan filayaan iska yaray. Way, akala wa shariba maca waladihi wagasala wadalaka wamasaxa biyadihi. Qaacidadii baa lagu akhriyay. Soo eg: a ka akala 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 akala. Haye, wa sha washari washariba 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 akala washariba akala washariba. Tamaam. Ma ca maca maca wa la waladi waladihi waladihi maca waladihi maca waladihi akala washariba maca waladihi akala washariba maca waladihi wa gha wagha sa waghasa la waghasala wa da wada la wadala ka wadalaka waghasala wadalaka waghasala wadalaka wa ma wama sa wamasa xa wamasaxa bi ya biya di biyadi hi biyadihi wamasaxa biyadihi أكل وشرب مع ولده وغسل ودلك ومسح بيده. تمام. ما كبدية أكل وشرب مع ولده وغسل ودلك ومسح بيده. ما كسبدية أكل وشرب مع ولده وغسل ودلك ومسح بيده. تمام. Halkaa iyo halkaa xataa haddaad doonto isku kalif inaad waarda iminka haddaad daasho oo naftan aad dhibto oo waxa weeyaan akhriskan aad ku kadeedo, hadhowtanaad ku raaxaysan doontaa niyow. Haddii kale adigoo idilo qof weyna ayaad aka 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 la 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 aka la haynaysa. Loo baana qaacidadiina way hari doontaa niyow sheekhow. Waxaa loo baahan inaad tirahdo nadara bibasarihi fafazica wanahada wadahaba bicarabatihi licamalihi akala washariba maca waladihi waghasala wadalaka wamasaxa biyadihi. Waxa sabuurada ku qoran hal mar weliba sabuuradan de hadda waa yartaa, waan ku waaweyneynay weliba. Sabuurad halkaa ilaa halkaa gadh oo gadh xiran ama warqadda ee foortoo kale hal naqas inaad ku hal yani waxa weeyaan nafas oo waxa weeyaan aanad neefsanin inaad ku tuurtaa loo baahan yahay oo lagu tartamaaba adduunka. Warka ku carceera sheekhow. Waay, waa halkaad isdhigta adigu ka dhig alxaas. Waxan macnay iska leeyihin, waa jumlo dhan, jumlooyin dhan oo macnole weeyaan oo haddana ka kooban xuruuf kor dhigan iyo xuruuf hoos dhigan oo keliya. Luqada carabiga cajiib. Marka inagu de hadda inaynu carabi ma baranayno oo kalimaadka macnahooga yani ha isku howlin, lakin waxaan kaaga jeedaa uun bal waxaan inay macno leeyihiin Inaan kuu yara bildhaamiyo marka waan kugu yar dhufanaya insha Allah. Wuxuu leeyahay waa ninkan wuu eegay oo araggiisu ku eegay, kadibna uu ka argagaxay libaax iyo wuxuu arkay mooyaane. Markaasuu weliba hinqadow bul yidhi niyow, markaasuu tegeyba. Carabada waxay dhahdaan buurigeere lagu daba xidha maaragta gaari ximaarkii waxyaalaha noocaas ama gawaarida bade, bahalkaasuu ayuu ku tegey niyow, shaqadiisii buuna tegey. Gurigay balaaya ku heshay, ninka u baxsaday. Ka soco. Wuxuu ku leeyahay haddana halkana wuu cunay, wuu cabbay, wiilkiisuu la cunay oo la cabbay. Waxa weeyaan dee dabadeedna uu yani fariibu farxasho, dee uu maydhay, deedna uu jijibiyey, fariibu iska jijibiyo, iska magaranaysa ayuu iska maydhay, uu masaxday oo gacantiisa ku masaxday. Afmaris buu sidaa ku yidhi niyo. Waa ma haysaa? Cajiib. Iska soco, muhiim ah adigo hadda akhriska lagaga dan leeyahay. Waayahay, aanu kusii soconno kelmadaha kalean soo dhigayaa. Warkan kale saa u yaacaya baladanayd iyo da qaacidadii baynu ku akhrinaynaa haddii Allah awoodi la ogolaado. Oo waa naga kale daade warbarkada war xishoode, waar mala computerka fakaday, anuma garanay sawirada way buuxsantee. Nasal Allah alcaafiya, Allah sakhro. Halkaa ilaa halkaa inaad hal hal inaad ku akhridaa loo baahan sheekho. Warkaa ku carcere. Kha si khasira khasira wa ta wata ci wataciba wataciba khasira wataciba ko bi sa bisa ba bisaba bi bisababi khasira wataciba bisababi سه سهري سهره سهره خسر وتعب بسبب سهره ون وندي وندي ما وندم لخ لخطأ لخطأ لخطئه لخطئه خسر وتعب بسبب سهره وندم لخطئه ف و فوق فوقف فوقف بس بس ك بسكن بسكنه بسكنه فوقف بسكنه وس وسأ وسأل وسأل وع وعلي وعلم وعلم ون ونظ ونظر ونظر خسر وتعب بسبب سهره وندم لخطئه فوقف بسكنه وسأل وعلم ونظر وخ وخش وخشع وخشع وق وقر وقرأ وقرأ وخشع وقرأ ور ورك وركع وركع وس وسج وسجد وسجد لما لي ما لما لي لملك لملكه لملكه وخشع وقرأ وركع وسجد لملكه. صور آخرها طبعا. خسر وتعب بسبب سهره وندم لخطئه فوقف بسكنه وسأل وعلم ونظر وخشع وقرأ وركع وسجد لملكه. تمام. Waxaan leenahay haddii aad kasii dedejin karto waa kasii dedejin kartaa. خسر وتعب بسبب سهره وندم لخطئه فوقف بسكنه وسأل وعلم ونظر وخشع وقرأ وركع وسجد لملكه. تمام. هذا doonto kasii badin kartaa. خسر وتعب بسبب سهره وندم لخطئه فوقف بسكنه وسأل وعلم ونظر وخشع وقرأ وركع وسجد لملكه. تمام. Marka waxay ku xidhan tahay uun inaad horta tan qaacidada ku kiciso, talabaadna qaacidadaad ku kiciso, kadibna aad isku darto, tan saddexaad qaacidada ku akhrido, kadibna aad isku darto, ta afraad qaacidadaad ku akhrido, kadibna aad isku darto, ilaa halka u dambaysa aad ka gaadhiso. Marka mar walba xataa waxaad ogaataa waxa weeyaan inta aad kelmad keliya xataa ku celcelinayso, waxa weeyaan akhriskuu sii furmaya. Iminka khasira wa taciba haddaad maanta dhan iskaga celshato, khasira wa taciba khasira wa taciba khasira wa taciba, kadibna aad bisababi saharihi gelin ku celceliso, kadibna aad afar taayar isku darto, wakti kale intaad kusoo noqoto haddana aad intaa yare kale isku darto, ilaa aad ka gaadhayso hadafkaaga ah inaad intan hal mar wada akhrin karto. Waxa weeyaan wakti kaama khasaaray. Qof waktiga ka khasaaraya ha iska dhigin oo yacni daahaya ha iska dhigin. Midda kale, waxaan aad iyo aad ugu naseexanaya qofka doonaya duruusteedan inuu wax ka faa'iido, Waa inuu niyadda gashado inuu wax yani u baranayo akhriska iyo qoraalka, inuu u baranayo inuu Ilaahay tabaaraka watacaala diintiisa uu barto oo naftiisa uu jahliga ka kor yeelo, ummaddana uu anfaco. Haddii niyaddaasi ay ku jirto oo niyaddaasi ay ka dhab tahay oo intaa Ilaahay qalbigiisa qofka uu ka daalacdo, kelmaddan uu ku celcelinayo iyo waxaan waqtiga ku bixinayo ajir baa uu ka helaya. Ajirka sunnayaasha laga helo mid ka weyn buu ka helaya, sababtoo ah yani waxa weeyaan yani umuuro waaweyn oo yani waxa weeyaan diintiisii inuu aqoon ugu yeesho ayaa mataqaanaa ay u sababaysaa. Marka arrimaha waajibka ah ee sida salaada sixideedii iyo ayaan suuro gelayn in la barto ilaa in carabiyadii la barto mooyaane, oo dee diintii lama baran karo ilaa carabiyadii la barto mooyaane. Marka maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib waxay culimadu odhan jireen ayuu gudagelayaa oo ajir baad ka helaysa. Haddii kale dee oo luqal carabiya inaad baratuun aad u jeedo, dee niyow muslimna aad tahay, xoogaa khasaaraad joogtaa niyow. Marka hala niyoodo khayrka ka soco. Tadriibaadka ayaynu u gudbaynaa. Atadriibaat athalath, tadriibka qaybta koobaad. Bal warkan kalean haddana soo yaacinayaa, fiiri. Cajiib, wa sabradii baad nagu buuxisay haddana niyow. Ninkani wananinkani kadeedi, wananinkani dhib badanaa. Waxaan mayadaa culimadu sidan wax noogu dhigi jirtayba, laba yaroo kelmadood iyo saddex yaroo kelmadood baa lanoo dhigi jiray. War waa hagaageen iyo waxaa la doonaya inaad qaangaadh noqoto oo waxa weeyaan yaa fadhiidnimada aad ka baxdo. War waxaas meesha yaalla ma arkaysaa? Waxaas meesha yaalla ma arkaysaa? Horta intii hore ma arkaysi macnay iska lahayd sheekhow, kumaan sheegin baan u malanayaa. Eeg, wuxuu ku leeyahay ninkan adaga wuu khasaaray oo uu daalay. Muxuu ku daalay ku khasaaray? Habeenka soo jeedka, habeenka soo jeeday. Dhalinyar badan baa halkaa ku itixaamanay. Waxa weeyaan kadibna ninkii odayga ahaa mar dambu baraarugayo u murugooday, gafkiisa uu galay buu ka murugooday, wuu istaagay. Intaa kadib markuu murugtaas iyo fikirkaa ay naftiisa wada qaateen buu istaagay, gurigiisuu ka dhex istaagay. Waxbuu bartay niyow, culimadii buu wax weydiiyey, waxbuu bartay. Soo jeedkii wixii farow ka qaadayoo wax barashu u rogay sheekadiiba. Markaasaa uu fikiray, fiirfiiriyey, wax uu khushuucay. Kadibna markuu wax bartay kadib, ilan qur'aankii buu akhriyayaa, oo uu akhriyey qur'aankii buu akhriyey, uu rukuucay, uu sujuuday, boqorkiisii buu u sujuuday, Ilaahay ahaadee tabaaraka watacaala. War ma arkaysaa niyo? Ninkaasaa lagaa doonaya inaad noqoto oo xadhkahan kugu xidhxidhan ee telefoonkan aad ku fogantahay habeenka intaad iska dayso, aad akhriskii qoraalka barato. Haddii Ilaahay intaa hore kuu barayna, dee diinta aad barato oo waxa weeya dee sida ninka ah aad noloshaada u bedesho. Iska dhaaf. Qaybtan kale aan soo dhigayna iyadana adaa lagaa rabaa akhriskeeda. Anugu waxba qaacidana kugu akhrin maayo, kuuna akhrin maayo, adaa lagaa rabaa, ilan waa tadriibkii, waa layliskii. Markaa sidii oo kale ayaad isku yara daalinaysa haddii Allah wadal ogolaado. Tan lafteed macnay leedahay ya uu xusay, uu cunay, uu calaliyey, uu liqay, kadibna uu faraxashay oo dee uu maydhay, uu waxa weeyaan uu masaxday, uu cabay oo afkiisu ku cabay. Ilaahay buu mahadiyey tabaaraka watacaala, kadibna uu u mahadnaqay, uu iska gogladay, Ilaahay buu xusay, uu seexday. Waa sida laga rabo muslimkee. Ma haysaa? Adaa akhriyaya xagga akhriska, adaa akhriyaya. Tadriibka qaybta labaad maxaa samaynaysaa? Waa war kaloo badanay. Wadinaga kala yaree waniyo horta wadaadkani waa sidee? Ikaadi, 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 wax yar sabir, wax yar, wax yar sabir. Iminka haddaad wax yar sabirto, hadhow toolaad ku raaxaysanaysaa niyo, haddii Allah wadda ogolaado. Tan lafteedu waxaan ku sameeyey iyada hawl kalaa baan kuusii daray xataa, oo ah kelmad kastoo qalin casaana ku qoran xaraka hoos dhigaad siinaysaa, ma sidata xarake eh. Kuwii kale kordhig baan kuu siiyey, laakiin kuwaa kale, kuwaa casaanka ku qoran xaraka hoos dhigay kaaga baahan yihiin. Hadda tan oo kale waa qo bacdan maxaad siinaysaa? Hoos dhig. B waqabila, waqabila bacdan maxaad siinaysaa? Hoos dhig. B tha bitha ma bitha ma, nuunkan hoos dhig sii, ni bithamani. Oka. Marka kelmad kastoo qalin casaana ku qoran hoos dhig sii, kadibna isku akhri kelmadda. Waay, tan lafteedu macna iska leedo. Uu guuray ninkii odayga ahaa niyow, gurigiisa lacagteediina uu aqbalay, uu iska iibiyey guriga. Waxa weeyaan u farxay maamuuska uu weladkiisu maamuusay iyo ku farxay. Waalidiinta laga farxiyo waa jannadii socotee. Waxa weeyaan uu iska deganaaday beledkii, yani khatankiisa ayuu deganaaday. Khatanka luqada carabiga waxa la dhahdaa ma sodog, sodog oo kale aan filaya, qofka aad inantiisa qabto inuu ahaa ayaan filaya.
Ninkaa beledkiisi ayuu degay. Waay, war ma ilaa haysaaniyo? Qaybta labaad ee muraajacadu markaa saas ayay noqonaysaa, inaad xarakayso oo hoos dhig weliba aad xarakayso kelmad kasta oo qalinka casaanka ku qoran, kadibna aad isku akhrido. Qaybta saddexaad ee tadriibku waxay ahayd qayb aynu had iyo jeer adeegsano, odhan jirnay uktuba maa yumlaa calayk, waxaa lagu yeedhinayaad qoraysa oo cid baa masaacida ku kaalmayn doonta baynu odhan jirnay, oo kuu yeedhinaysa casharaantii aynu qaadanay bitariiqatin cashwaa'iya, qaab isku dhex daadsan buu kugu yeedhinayaa kelimaadkii aynu caawa qaadanay. Marka labaadna wuxuu kugu yeedhinayaa bitariiqatin murataba, qaab tartiibsan ayaa kugu yeedhinaya kelimaadkii aynu caawa qaadanay, halkii u horreysay ilaa halkii u dambeysay ayuu ku tartiibinayaa. Waxaynu odhan jirnay haddaad weydo qof noocan kugu yani waxa weeyaan yeedhiya, insha Allahu labada horaad ku kaaftoomi doontaa, wayna ku anfici doonaan. Culima, halkan waxaa inoogu dhammaaday duruustii ku saabsanayd kasrada ama hoos dhigga kelmadda carabiga. Intii aynu soo qaadanay kadib duruus ku saabsan sida kelmadda carabiga marka la kordhigo loogu dhawaaqo. Waxaanu gudagelaynaa xarakadii saddexaad oo ah in la gudo kelmadda iyo sida loogu dhawaaqo. Muuqaalkeena soo socda ayaynu ku faahfaahin doonaa haddii Allah wadda la ogolaado. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysateen darsigan, gaarsiiya cid kastoo isleedihiin darsigu waa anfacaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.